Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka gabal inay hawadooda caabudaan. Bal tanfiiriya, dad badan Allaah ma caabudaan ee rabitaankooday caabudaan. Walaal, adigu ma waxaad ka mid tahay kuwa rabitaankooda caabuda mase kuwa Ilaahay caabuda? Sow ma fiicna intaan Ilaahna xisaabin annagu inaan xisaabtanno? Sow Ilaah sidaas nama amrin? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamad liqadin. War qof walbow Rabbi ka baqa, muminiintow Rabbi ka baqa, naftiinna waxa aad berri u diyaarinaydaan ka fiirsada. Inaan xisaabtanna Alla naamra. Adugu ma waxaad ka mid tahay dadka rabitaankooda caabuda mase dadka Rabbi caabuda? Qur-aanka bal akhri si aad u fahamto adugu qolada aad ku jirto. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basari khishaawa faman yahdiihi min bacdi illahi afalaa tadakaruun. Ilah wuxuu leeyahay waxaad ka warantaa qof rabitaankiisa ilaah ka dhigta. Ilaaha uu caabudaa waa rabitaankiisa. Ilaahayna wuxuu ogaaday qofkaanu qayrlaawo inuu yahay ousan qayr rabin, markaasa Alla baadiyey. Ilaahay qalbiga waa ka xiray, xaqa ma fahmaayo, indhegaha waa ka xiray, ma maqlaayo xaqa. Ilaahay weynaa indhihiisana daboolu saara, xaqa ma arkayo. Maxaa yeele Ilaahay qalbigiisuu ka ogaaday qayrlaawo inuu yahay. Waa in qalbigayaga Ilaahay ku ogaadaa dad cabsanaya inaan oo ka cabsanaya baadida iyo jahannama. Yay yihiin dadka Ilaah ka dhigta hawadooda? Xaafid Ibnu Kaiir hadalkiisaan aqrinaa, dhegayso. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kaiir, wuxuu fasiraa aladii yattakidu ilaahahu hawaah. Wuxuu yidhi inamaa ya'tamiru bihawaah famaa ra'aahu xasanan facalah wamaa ra'aahu qabiixan taraka. Hawadiisa ilaah u ah waxay tahay wixii naftiisu ay wanaag u aragto iska samayna, wixii naftiisa la qurxoonaada uu samayna. U fiirin maa Ilaah ma ogol yahay mase ma oggola. Wixii naftiisu nacdana waa ka tega, dhihi maayo ma Allah ku amray mase kuma amray. Waa kaasaa dadka hawada caabuda. Sow maahan inaan naftayda xisaabino? Imisaa maanta rabitaankooda daba socota? Dadka ribada cunaya, dadka isbaaradu u taalle, dadka islaameed xoolahooda dhacaya, miyaysan ogayn inay xaaraam tahay? Waa ogyihin, laakiin naftoodaa rabto. Dadka dadka dilaya waa ogyihin dadka inay xaaraamta in la dila, laakiin naftoodaa rabta, waa balwadooda. Dadka xaaraamta daawanaya waa ogyihin, kan dhafoorka xiiran waa ogyihin, carruurta dabagaab kale waa ogyihin dhammaan inay xaaraamta, gabdhaha caariyaadka waa ogyihin inay xaaraam tahay caariyanimadu, laakiin rabitaanka naftooda wey, rabitaanay daba socdaan. Waxaan ku soo khatimayaa inaan ogaanno jahanname dadka waxaa geeya rabitaankoo la raaco bis. Waxaa jannada Ilaahay dadka geeye rabitaankoo nafta laga celiyo, mar haddaan rabitaanku xaqa waafaqin. Xadiid Abu Daawuud, Tirmidi iyo kayrkiisa ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaah markuu jannada abuuray uu Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: idhab fandur ilayhaa. Malakul Jibriilow dhaqaaq, bal jannada soo fiiri. Malakul Jibriil waa tegey, waa soo fiiriyey. Uma jaa'a, kadibuu yimid oo soo laabtay. Faqaala: ay rabbi wacizatika laa yasmacu bihaa axadu ilaa dakhalaha. Wuxuu yidhi Malakul Jibriil: Ilaahayow, awooddaadaan ku dhaaranaa, qof janno maqla raaxada dhex taalla waa gelaa jannada. Maxaa yeelay wuxuu ka shaqaynaa sabab kastoo janno lagu geli karo. Qof maqlay janno ka baaqa ma. Saasuu yidhi. Markuu saas yidhi, uma xafahaa bilmakaarih. Waxaa Ilaahay jannadii ku hareereeyey waxa naftu dhibsaydo. Adoo hurdaaya soo kac salaad tuko, naftu ma rabto.
Laakiin waa dariiqa jannada. Maalintii soona cuntada daa, naftu ma rabto, laakiin waa dariiqii jannada. Xoolahaagii aad jecleed qayb bixi, naftu ma rabto, laakiin waa dariiqii jannada. Waxa naftu dhibsaydaa jannada lagu hareereeyey. Markaasaa Rabbi yidhi malakul Jibriil, mar kale soo fiiri jannada. Waa soo fiiriye, waa soo laabtay. Faqaala: ey rabbi, wacizatika laqad khashiitu anlaa yadkhulaha axad. Rabbiyow, awooddaadan ku dhaartay, jannada waxa ka sokeeya markaan arkay waxaan ka cabsaday, yidhi, hal qof inuusan janno gelin. Janno waxaa geli kara qof jihaad galay oo naftiisa la jihaaday oo naftiisa ku qasbay inay Ilaah iyo rasuul addeecdo, wax kastoo Allah iyo rasuul ay diideen ka reebay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qof kale janno arki maa. Waxaan ka baqayaa hal qof inuusan gelin. Maxaa yeelay jihaaday rabta, waxay rabtaa nafta laga celiyo waxa Alla diiday. Taasna waa jihaad adag. Ilaahay markuu naarta abuuru yidhi malakul Jibriil soo fiiri. Waa soo fiiriyey, waa soo laabtay. Faqaala: ey rabbi, wacizatika laa yasmacu bihaa axadun fayadkhulahaa. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, cisadaadaan ku dhaartay, qof naar maqlay inuusan naar gelin. Maxaa yaele wuu ka carara. Naar waxaa gala qofaan maqal ee hoogga meeshaas yaalla iyo dulliga yaalla. Qof maqlaa naar ma aado, waxa naar lagu galayana kama shaqeeyo. Saasuu yidhi, qof naar maqlaa gelima ee waa ka carara. Faxafahaa bishahwaat. Ilaahay naartii wuxuu ku hareereeyey waxa naftu rabto. Xoola islaameed xab, khiyaan, xoog, riba ku qaado, badeeca been abuura keen ku gad, been ku dhaaro, zinayso wixii aad rabto, xaaraanta daawo, xaaraanta dhegayso, gaalkii soo baxabay isku ekaysii, muslimka dil oo dhiiggiisa laa dantaada aad ku gaartidi, wixii naftu rabto samee. Markaasaa Rabbi yidhi malku Jibriilow, bal soo fiiri naartii. Markaasuu soo fiiriyuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ey rabbi, wacizatika laqad khashiitu anlaa yabqaa axadun ilaa dakhalaha. Ilaahayow, awooddaadan ku dhaartay ee waxaan ka baqay hal qof inuusan naarta ka badbaadin oo dadkao dhan naar galaan. Waana midda keentay nabigu inuu yidhaahdo sala allahu calayh wasalam, kunkii qof 999 naarta gelaya. Wax kalena maaha, waa rabitaanka la daba socdo. Waxaan inay xaaraan tahay waa la og yahay. Kunkii qof qofaa jihaad la gelaya naftiisa, markaasuu ka celinaya waxa Alla diiday, kaasaana naarta ka badbaadaya.